Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Daawadayaal, ma i daawadayaal, ifiirsadayaal, ha ifiirsaninayaal, ii jeedayaal, ha ii jeedinayaal, i dhugtayaal, i daymoodayaal, vaardayaal, lugyaal, aabbayaal, hooyayaal, abaayaal, abooyaal, eedayaal, aayayaal, abtiyaal, adeeryaal, awoowe, ayeeyo, abuulan ilaa abshaxan, dirisyaal, mas-uulyaal ilaa maluqyaal, madaxweyneyaal, guddoomiye baarlamaanyaal, ra-iisal wasaare, asxaabyaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine waktigan oo kala waa insha Allahu tacaala an soo fadhiisahaa, waktigan oo kala waani soo fadhiisahaa, faliyahaan soo farjihaaye, fiirsadayaal, very nice yaal, anfarahey wixii bafuulo waad soo fasaxaa. Qodobka koowaad waxaas naqanaa xiisaddii xuduudda Soomaaliya oo weli socoto iyo Kenya iyo dowladda oo guddi isugu jira xildhibaano iyo wasiiro u dirtay xuduuddeenii oo Kenya goosatay. Abo abo ayaa guddigii laba u kala baxayaa lagu dhahay. Guddigii loo diri aaba lama u kala baxay. Unaka lama lama leen jecelnahay. Maxaa waaye? Lama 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 inta waa la iska raaci halley la ahay, lama loo kala baxayaa lagu dhahay. Okay, kuwa leh xuduuddeena kuma soo xadgudbin Kenya iyo kuwa dhahaayo xuduuddeena inay kusoo xadgudubti ay soo dardartay weli, sida warka uu qoraayo. Okay, maasha Allah. Dadweynihii degganaay Beled Xaawana waxayba dhaheenbe, waxaan umaleeheyni in injineero iyo aqoon-yahano ay dowladda noo soo direyso oo xuduudada aad u kala yaqaano, laakiin nimankii lasoo diri iyo kaaba lama u kala baxeenba. Waa lasoo gali, ma lasoo gelin, waa lasoo gali, waa soo gashi haltaag, maya, ma lasoo galin. Dhagax ku tuurno, dhabarka jibine, dhildhiilan dhaafne, dhulkeena aan ku dhimane, dhildhiilan dhaafne, dhulkeena aan ku dhimane. Qodobka labaad, waxaa ka socday Soomaaliya shirir loogu arrinsanayay sida ay u dhici doonto doorashada 2016-da, haddii Ilaahay raalli aas ka noqdo. Waxa ayna ka dhacday meelo badan, waxaana ka soo horjeestay dad fara badan oo aan lagu casumin. Wasiirada dowladdana waa la kala xawilay, sida warka as sheegaya waa la kala xawilaya lahay. Abo abo, xawilaad ma socotaa? Waa la kala xawilay sida warka uu sheegayo. Kii Puntland u dhashi waxaa la geeyaa la yidhi Cadaado, kii Cadaado u dhashay waxaa la geeyaa la yidhi Puntland. Siyaasad cad oo cusub miyaa? Ma ogi wallahi. Qodobka saddexaad, xilli madaxweyneyaal badan ay sheegteen hoggaanka Galmudug, waa Cabdikariin iyo Sheekh Axmed Shaakir, Ayaa isbuucan waxaa loogu yeeray labadoodaba. Madaxtooyada Soomaaliya ma aha, maxkamadda sare ma aha, odayaal dhaqameed ma aha, waxaa u yeertay dowladda Soomaaliya ma ahan. Waxaa loogu yeeray, sida warka uu qoraayo, dowladda Etoobiya. Ayadaa baheshiisi hoosaa lagu dhahay. Aawi dowladdii Soomaaliyeed oo aabbo iyo hooya buu ahayd? Aawi? Waxaa ku diyaarsan waraysi uu la yeeshay wariyaha faaliyaha qaranka abbahaa madaxweynaha Kenya, magaciis maxaa lahaa? Uhuru Kenyatta. Abo abo, faaliyahaas ku diyaarsan yahay. Qodobka lixaad waa wargeesyada iyo hee waxay qoraan oo mar walba ama nabarkashaata meeshaa noogu akhriyo saaxiibkeyga, walaalkeyga, aqwaankeyga, abwaankeyga Maki Xaaji Banaadir. Ku soo dhowaada qaybtii labaad ee warka. Walaalayaal, faaliyaha cidna kuma fooraro, farta yaa laisku fiiqin. Faaliyaha cidna kuma fooraro, farta yaa laisku fiiqin. Xiisaddii xuduudda Soomaaliya oo weli socoto, Kenya waayde dowladdaa waxay u dirtayaa la dhahay guddi iskugu jiro wasiiro iyo xildhibaano. Intay u diraysaa xuduuddii oo anaka oo Kenya ya abo abo yaa iska yeelahay us. Guddiyaa loo diri. Guddigii markii loo diriyo xagga tageen, waxaa la yidhi guddigiyaa lama u kala baxay. Inta markii ka baxayen halay ahaayeen, xagga markii la tagay lama loo kala baxayaa la yidhi. Okay, qaar dhahaayo wax oy annaga xuduuddeena Kenya ku xadgudubtay ma lahan, sida warka uu qoraayo, iyo qaar dhahayo waa nagu xadgudubtay me waa nagu soo rafatay. Dadweynihii Buula Xaawo deganaay ama Beled Xaawo waxay dhaheen waxaan u malaynayna in injineero iyo aqoon-yahano xuduudaha yaqaan in naloo soo diri doono, laakiin siyaasiyiintii yaab laba u kala baxday be. Marka waxaan dhihi lahay dhagax ku tuurno kii dhagax gemi kara, xataa qori iyo waxay ama ku jiri waa cabsaa ma gemi kari, anaa dhacaabe dhagaxa leen ku jiraani. Dhagax ku tuurno dhabarka jibine, dheeldheel aan dhaafne, Soomaaliyey dhulkeena aan ku dhimane, dheeldheel aan dhaafne, dhulkeena aan ku dhimane. Waxaa noo soo diyaariyey qodobkaas oo noo soo fiiriyey, noo soo faateeyey Jajumo. Jajumow, ku soo dhawaawo.
Sida aan la socono, badhabaanadan waxaa laysku haystay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ayaa muran ka aloosnaa ama ka taagnaa. Sidaasi darteedii waxay dowladda Soomaaliya u dirtay wafuud ka kooban xildhibaano iyo wasiiro. Markay halkii Beled Xaawo ay tageenna waxay leeyihiin wax ka jira male qaarkoodii, qaarna waxay leeyihiin waxaa ka jiro. Dadka deegaanka Beled Xaawo waxay ku antatacoodeen ama ay ku hadleen ay leeyihiin dowladda nooma soo dirin dad quburaa xuduudaha kala yaqaana ee balse waxaa la noo soo diray wafuud iska dalxiisayso oonanba aqoon u lahayn macnaha uu xuduudda uu leeyahay mise soohinta Soomaali aanba aqoonin, xildhibaano iyo wasiire hadday yihiin. Kadib markay Muqdisho ku soo laabteen xildhibaanadii iyo wasiiradii waxay isu bedeleen laba garuub. Garuub waxay leeyihiin Kenya way saxsan tahay, garuubna waxay leeyihiin Soomaali ayaa saxsan.
Meel kasta ama boqcad kasta ee ka mida dhulkeenna baan iskor taagnay. Waxaan ku soo aragnay marka wax waa jiraan, wax waa jiraan. Runta waa in laga hadlaa. Waxa jirana qarin mayno. Waxa weeye wax ka qaalisan dhul ma jiro, wax walba isagaa ka qaalisan. Waxaan idiin sheegaynaa rabitaanka aad rabteen ee damiirkiina ku jirtay ee Soomaali rabtay inaan indhaha kusoo aragno.
Horta wasiirada iyo xildhibaanada doodoodii haddaan ka soo laabano, markayni hore ayaan qaldaneenba in loo diro ma ahayn xildhibaano iyo wasiiro. Dhulal hadday laysku gala ama xuduudo ay noqdaan, soohin hadday timaado, waa in loo diraa dad quburaa kala yaqaano dhulalka, kala saari karo, sida joomaytaro, injiyeero oo kala siin karo dowladda Kenya xaqeedii waa intaas, dowladda Soomaaliya xaqeedii waa intaas. Marka markayna hore waxaan ku qaldaneen wafuudda loo diray Beled Xaawo ama xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, waayo sida dowladda Kenya oo kale waxay u soo diratay wafuud ka kooban injineeriyo iyo joomaytariyaal ku antatacoonaya ama ku doodaya warqado caddeen ah, juquraafi sito leh, intaan anagaa leh, intaas waxaa leh Soomaali. Annagana waxaa lanoogu baahnaa inaan u dirno dad quburaa u leh dhulkayna Soomaaliyeed ama injineeriyaal ah oo leh taariikhda Soomaaliya wax ka sheegi kara, waa inaan u dirnaa. Facaa waxaa iska celi kartaa nin itaalkiisa lemid markaa u dirtid, laakiin nin xayeesi, nin buuran haddaa u dirtid, kan xayeesiga dhulkaa lagu tumaa. Waxaa kaaga daliil ah anaga wafuuddaan dirsanay inaysan quburaa u lahayn xuduudda, ay kala saari karin soohinta Soomaaliya iyo Kenya. Waxaaba kaaga daliil ah waxayba joogeenba daqiiqadooyin. Waa nin injineer hadduu yahay ma soo baxayo, wuxuu ogaanaa ilaa xeerada salkeeduu tagaa. Marka arrinta xuduudda Kenya iyo Soomaaliya isku haysata Beled Xaawo waxay u baahan tahay in loo diro ninka cayilan Kenya ay soo diratay, nin kale cayilan aan u dirno. Macnaa xayees nin cayilan haddii loo diro dhulkaa lagu dhufaa. Injineeriyaal waa inaan u dirnaa.
Daawadayaal, qodobka labaad, waxaa ka socday Soomaaliya shirar loogu arrinsanayey sidoo u dhici lahaay yaa abo ama siday u dhici lahayd doorashada 2016-da, waxaana ay ka dhacday meelo aad u fara badan maho, waxaana ka soo horjeestay dad fara badan. Waxaa la kala xawilay wasiiradii, kii Baydhabo ahay Kismaayaa la geey, kii Kismaayo ahay Baydhawaa la keeni, kii oo Cadaado ahay Puntlandaa la geey, kii Puntland ahay Cadaadaa la geey. Xalle ala helo mahino abo siyaasad cusub waay umaleha isku qasi collectionka wax le ka soo baxaa. Soomaali mid soo noqotee mulahey ka tuugaye, mal adduunya muuna male, naftayaal ismootinine, mindi mindi ku taagan muradood ku jirnaaye, muslina nahay mulo naga mooti mashaakilkan. Qodobkaana waxaa noo soo diyaariyey waa Abbahaa. Abbahaa, kusoo dhawaaw.
Dhegaystayaal, daawadayaal, sida aan ognahayba waxaa magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya daafaheeda ka socdo shirar lixaad leh oo aad iyo aad u weyn. Shirarkaas ayaa waxay ka socdaan maamulada dalka, laakiinse durba waxaa soo baxday dhaliila aad iyo aad u weyn. Dhaliilahaas waxaa ka mid ah beesha Banaadir. Sida aan ognahay waxay dhaheen annaga manolo wicin mana nagala tashanin, maxaa jira Soomaali manihino, dhiig manugu jiro, caara caara maanahay, see noola tashi waay.
Gobolka Banaadir haddii laga tashanayo ama haddii go'aan laga gaarayo, magaca Banaadir yaa xambaarsan? Waa reer Banaadir, waa reer Xamar iyo Jareer Weyne. Jareer Weyne 100% ay degan yihiin gobolka Banaadir. Waa wada leenahay, annagaa wada leh. Ha Ilaahay ha idinku deeqa inta dhul u haysataan ee aada xoogga ku qaadateen, laakiin Banaadir, wallaahi bilaahi, cunug ugu yar xataa naga soo haray inaanan Banaadir marnaba ogolaanaynin.
Taas waxaaba kaaga daranbo Xamar iyo Xamar dayana isla markii kuwii may kamasiirina dhehaysaaye horey kasoo kheyliya. Waxay dhaheen annaka xataa warqad ma nala soo dirin, wax fariin ah oo na soo gaarta ama risaale ah ma jirto.
Shirka maanta magaalada Muqdisho ka dhacaya xaba kama ogi, wax kalama socdo, mana layga wicin, mana ka qayb gelin, tala kuma lihi, fikir kuma lihi, wax oo aan ku taageerin ama aan Oo mataqaanaa kusoo dhaweynayna ma jirto.
Waxaa haddana taas ka sii daran culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca waxay dheheen meel culuma joogin oo arrin le liska suubsanayo oo liska duwanayo, liska daangeysanayo, kabacdina ay socoyeyso, weligeena ma arkin, annagana mana la tashanin, annagana tashiga ma ku jirniya dheheen, Allaheena ka alla oodeena ka yaasi.
Hadda wadatashiyaa ka socda magaalada Muqdisho oo heer qaran ah, mana lagu casuumin golaha guud ee culammada Soomaaliyeed Ahlu Sunna Jamaaca, oo aad ogtihiin kaalinta dib u heshiisiinta iyo ilaalinta dalka iyo xorriyaddiisii iyo dowladnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed kaalinta ay ku leeyihiin aad ogtihiin. Si bareera ayaa waxaa loo go'aansaday inaan lala casuumin.
Dowladdana oo run ahaantii ka muuqata dadaala aad iyo aad u weyn, runba ka ahaatee ama si kale ha ahaatee, waxay suubisay wasiiradii ayay waxay suubisay, waxay u dirtay kii lacala Kismaayo ka soo jeedi waxay u soo dirtay Baydhabo, kii Baydhabo joogina waxay u dirtay Kismaayo, iyadoo qorshe ka damacsan, qorshahaasna ay ku sababeysay inay wanaag ka wada iyo inaa balis arkinbo. Kii Cadaada ka soo jeedina waxaa loo diray Puntland, kii Puntland ka soo jeedina waxaa loo diray Cadaado. Marka haddii intaas aan ugu gudubna qaabka dowladda iyo qorshaha ay damacsan tahay, waxaan usoo naqanaa isla shirkii. Shirka waxaa jira dad la dhahayo Jaqda Taksiila Dariiq Dhagax Laabe. Dadkaasna waxay dhaheen taleefon ma nala soo dirin, wax nala casuumina male, ilaa annaga oo nagala soo wacone shirkaas iska dhaafa, iridiisa ma tegeyno. Malmaluuda Sarfiidaanka Baaquli Canjeera ayagana waxay dhaheen haddii shirka daahba lagu xireynin oo dadka magaciisa daah micnaha oo lagu sharxeynin, markaas waa imaanaynaa, laakiin haddii daah lagu xiraayo oo qol gooni le la galayo, annaka ma ku jirni. Marka sidee aayaha Soomaaliya asu ekaan doonaa, maxaase laga faa'idi doonaa?
Xilli madaxweyneyaal badan ama madaxweyneyaal ay sheegteen hoggaanka Galmudug, waa Cabdikariin iyo Sheekh Axmed Shaakir, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo weliba Sheekh Axmed Shaakir ayaa isbuucan waxaa loogu yeeray. Intee loogu yeeray labadoodaba? Madaxtooyada Soomaaliya ma aha, maxkamadda sare ma aha, odayaal dhaqameed ma u yeerin, dowladda Soomaaliya ma u yeerin. Waxaa u yeertay ama loogu yeeray, sida warka uu qoraayo, waxaa loogu yeeray ama u yeertay dowladda Etoobiya. Ayagaaba heshiisinooyo. Aawe dowladdii Soomaaliyeed ee aabbaha u ahayd? Aawe, aawe dowladdii Soomaaliyeed ee hooyada u ahayd? Aawe, aawe dowladdii Soomaaliyeed oo udub dhexaadka u ahayd? Labadoodaba Etoobiya u yeertay, sida warka uu qoraayo. Waxaana inoo akrinayo oo noo soo diyaariyey, soo fiirshay, waa walaalkeyga, saaxiibkeyga, maasha Allah, waa Maxamed Weli Xaaji John Abajonka, Abajonka abo, falyatafadal.
Waxaa la yaab iyo fajac iyo la yaab ah Galmudug isqabqabsiga ka socda iyo dhibaatada la yaab kale oo kasoo yeerayso, taasoo ah kadib markii Galmudug doorasho iyo loo sameeyey, maxaa la dhahaa, maamul, madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleedna ku guuleystay. Haddana waxaa jiro Ahlu Sunna Waljamaaca oo Sheekh Axmed Shaakir oo horkacayo, oo isna gooni maamulkii isna gooni u sheeganayo. Marka waxaa la yaab leh isla hal maamul oo laba madaxweyne, xaggana ninkaana waxa sheeganaya, ninkaana waxa sheeganaya. Wax lala yaabo oo lala fajaco ah waayahay. Waxaa taas nooga sii yaab badan Ahlu Sunna Waljamaaca oo runtii haddii loo fiiriyo meesha deegaano iyo maamulkaba Meelo ka haysato oo haddana si sax eh meesha uga taliso, maamulkaas xagga ka taliyo, maamulkan Cabdikariinna dhinac kale ka taliyo, oo labada maamulba, maamulkaas iyo maamulkanba, labadaba mid kastaba meeshiisi uu ka taliyo. Haddana waxaa la yaab leh Etoobiya oo ku dhex laban oo la fahmi la'yahay, oo midba gooni diyaarad iyo ugu soo dirto, si gaara u casuunto, oo Cabdikariin Guuleedna gooni u casuuntay, oo Sheekh Axmedna gooni u casuuntay. Waxaa fiicneed oo aad iyo aad u fiicneed dowladda Soomaaliyeed inay arrintaas dhex gasho, wax ka qabato, dib u heshiisiin saxa oo dhaba ay dhex dhigto, maadaama dowladdii meesha u taagneed ay tahay inay Etoobiya soo farageliso oo arrimahaas Etoobiya ay ka hadasho. Aad iyo aadaa looga fiicnaa lahaay. Madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed Etoobiya markuu tagay, markuu kasoo noqday, muxuu yidhi?
Ujeeddada safarku wuxuu ahaa sidii maadaama dalka Etoobiya dal deris nala ah, gaar ahaan Galmudug xuduud dheer ay kala dhexaysa uu yahay, maadaama ay xubin ka yihiin ciidamada AMISOM oo deegaanka iyo dowlad goboleedka Galmudug dhulkeeda wax ka jooga, shaqo iyo howl badan oo dhinaca amniga iyo dhinacyo kala badan ee naga dhexayso, bal sidii howlahaas aan iskula soo fahmi lahayn ayaa ugu weyneyd.
Mar kale haddana madaxweyne Sheekh Axmed Shaakir oo Etoobiya isna ay gooni ugu wacday oo lasoo shirtay oo diyaarad loo soo diray, saas oo kale si qaasa loo casuumay, markuu ka yimid muxuu yidhi isna, muxuu sheegay?
Safarkaasi wuxuu ahaa casuumaad aan ka helnay dowladda federaalka ah ee Etoobiya. Aad iyo aad waxyaabaha ugu waaweynaa ee shirka looga wada hadlay iskaashiga dowladda federaalka ee Etoobiya iyo ismaamulka Soomaalidu iyada ka mid ah ee annakana soo xigoo nala daris ah iyo dowlad goboleedka gobollada dhexe siday isu kaashan lahaayeen, dhan walba isaga kaashan lahaayeen ayaa shirkaasi ku saabsanaa.
Labadoodaba markay hadlayaan waxaa u malaysaa inay hal fikir ka wada hadlayaan oo fikradooda isku meel ay u jeedo. Haddana wax soo hadal qaadayo oo Etoobiya heshiiskeenna iyo dib u heshiiskooda labadooda wax ka hadlayo uma eka. Nin kastaba dan gaaroo sheegana Etoobiya waxaan ka hadlaynay danaheena gaarka iyo xiriirkeena iyo saaxiibtinimadeena uu ku leeyahay. Markii dhib dhaco ama problem dhaco, waxaa soo dhexgeli jiray culamaa u diinta, odayaasha dhaqanka. Hadba ma waxaa la dhahaa goboladaas odayaashoodii, dhaqankoodii iyo dadkii looga dambeeyaa soo dhexgeli jiray. Aaway odayaashii? Aaway dowladdii federaalka ee doorkeedii? Aawa, maxaa ku dhacay? Aawa aqoon-yahankii meesha joogay? Maxay tahay sababta Etoobiya mar kastaba inay dad si gooni ugu wacdo, haddana danteeda gaarka ay ku wadato? Waa wax la yaab leh oo fajac iyo anfariir leh. Maxamed Weli Xaaji John, Universal TV, faaliyaha qaranka, magaalada Muqdisho.
Ku soo dhowaada waraysi ou la yeeshay waryaheena Abbahaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta. Daawasho wacan.
Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada wareysi oon la yeelanay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta Santubuk oo meeshaan ii fadhiyo. Madana madaxweyne, kusoo dhawaaw faaliyaha qaranka.
Waa ka dhowdahay, waa dhowdahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan beryahanba shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Kenya iyo idinka madaxda Kenya iyo madaxda Soomaaliya ay isla dhex maraayeen. Wax kalena ma aha, Santubugo, adigaba waa ogtahay xaaladda lagu sugan yahay iyo dhibka jiro. Waxaan kaa rabnaa marka, mudane madaxweyne, sida aan la socono waxaa jira muran ku saabsan oo aad iyo aad u xoogan badda. Murankaas maxaad kala socotaa?
Horta inaga dalka Kenya waa nahay. Haddaynu nahay dalka Kenya, waxa laysku wadwado xuduudaha badda iyo berigaba, annaga waxaan aaminsanahay badda inaan leenahay, xuduudahana waan leenahay.
Marka Soomaalida dad waa jiraan ee ka tirsan xibna muhiima, annaga oon xiriir hoose leenahay, garabna nagu sii. Markaa si haata arrinta taasi waa mid aan dood ku jirin, xag maxkamadeed iyo xag caadiba waa u qaadan karnaa, waana leenahay. Maxaa kaloo haysaa, faaliyaha qaran?
Runtaada waaye hadalkaaga, laakiinse hadal adiga ku xaqiiqsan leh waaye. Waxaa la rabaa meesha maxkamadaa jirta adduunka oo dadka ay ku kala baxaan. Ma xumo inaad dhulka idinka lahaashiyaha aad sheeganaysiin idinka aad leedihiin, laakiinse waxaa jira adduunka guri yar leh markii la haysto ama nus boos ama boos leh qofka is leeyahay sabar loogas haystaa, wax caddeemas haystaa. Marka idinka caddeemahaas ma haysatiin. Tan kale aan ku raacsiiye, waa ogtahay Soomaaliya burburkii ka hor awoodda ciidan iyo xoogga ay lahayd. Haddii marka maanta oo xaaladda Soomaaliya ay sidii hore ay xoogaa ka tabar yartahay, haddii lacalla idinku soo xoogsato Soomaaliya ay awooddii iyo kartidii ay yeelato, Uhuru Kenyatta Tumbugo, maxaa kuu qorshaysan marka? Inaad saan le aad kusii taagnaataa mise xaalka waa bedeli doontaa?
Aniga horta waxaan xiriir qota dheer la leeyahay dad mas-uuliyiin sare ka tirsan dowladda Soomaaliya. Hase ahaato Soomaaliya burburkeeda in muddo waa ku jirtay, mana aha mid soo kabsanayso, sababtoo ah waxaa kaga daliila aniga remote control baan haystaa, sidaa doona u adeegsana. Sidaa hore kugu sheegayna, maxkamad hadday tahay iyo wada hadal hadday tahay, xuduudda idiga qaadi karta male, anigaa leh, anigaa leh. Marka adiga naftiga haddaad damacsan tahay ama ku fikirayso Soomaali dib baa u soo noqonay, Kenya ka xoog badinay, taas ma soconaysa. Haddii soconaysa badda waa qaadan lehed, ani beri ma fadhi leen, laakiin intaa baanaa leh, waxaasna wax muuqda waaye. Marka Soomaali hori tiri sarac muuqda su'aala ka dhan yahay.
Sida aan ula soconno ama waxaa la kulantay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Madaxaagan ha iruruxi, madaxaaga miisaankiisa ma loo adkeysan karo. Waxaan kaa rabaa marka, maxaa ku wada hadasheen, maxaa meel isla dhigteen, maxaa isku fahanteen, arrintaana maxaad ka xaliseen?
Shirkani ra-iisul wasaaraha waxaa ku qotomay xiriirkii dheeraa oo saaxiibtinimo labadiina dhexeeyey.
Wejiga dhan candhuufaa iga dhigtaa.
Ama mashkadaad candhuuf tufti?
Haa, dhib waaye.
Ma tufin candhuuf, adi tufti.
Haywad.
Marka arrimahaas waa xiriir saaxiibtinimo Soomaali soo jireen ahayd, laakiin qofka haddii xanaaqo oo la kiciyo, macna waa xanaaqa.
Waa xanaaqi.
Wax kasta waa suubis kartaa, laakiin daruuri waxa ay macnaa qofka in wixii yahay la arko. Marka hori Soomaali waa maamahdi farda lisla fuulo fudeeta kama jirto. Muzee, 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 kuja kuja kesho kuy dhammaan waa dhammaaye, wax dhiman male. Marka farda laysla fuulo fudeedka maka jirto.
Uhuru, waxaa jirtaa mahmah la dhahayo osadhuusa kansarfi boqson se batakhlo saliid macsaro. Waxaan laga wadaa mahmahda intii falinka fiirso arrintan adiga kugu saabsan. Ha iska ahaatee, horta magacaagaba mucjise ahoo oon la yaabi. Aniga waxaa maqli jiray Uhuru familkiisa, waalidkiisa camal calooshooda bataati waa ka jilcanya, madaxood toorta waa ka jilcanay. Dad waxay ahaayeen oo aad u dhimrin badan oo dadka asxaan u sameeya. Laakiin adiga qaabka aan ka arkooyay ishaada gadgaduudkeeda, nin toosan ilo ekid habiil ekaana. Magacaas maxaa lagu bixiyay Uhura? Qolkii dhan kuleelano dhigtay makaste maarsana mala joogo. Maxaa sababa marka kuleelkan? Adiga maa wadatid mise magacaagaaba kuleelka suubsan?
Uhuru haddaa maqashi af Soomaali waxaa noqonaa xoriyad.
Aniga markii la dhali habarta dhashiba aabbana yiri wiilka waaye Uhuru. Maalinta xuri Kenya qaadati calanka la suri ani waa la dhali. Hadeer waxaa jira aniga inta wadanka Kenya sana jiro 51 sana jira ah.
Hay.
Marka Uhuru saas.
Adi maa 51 Jirto?
Yes.
Adiga mise wadanka?
Yes, ani wadanka jin waa nahay, waa hal mar waa nahay.
Mucjisaaba tahay.
Yes.
Wadankaaga adiga isku jimatiin.
Grazie.
Dad kale asxaam uu sameynay sidee ugu dambeys. Waxaan rabaa arrinta muranka badan dhalisa hadda ugu dambeysa oo derbigan aad meesha surteen. Arrintaas waxaa la rabaa maxaa ka yeelaysiin, see ka damacsantiin, derbiga ma sii wadaysiin mise waa joojinaysiin, maadaama Soomaali badan ay arrintaas ka hadleen oo ay diideen? Marka waxaana la rabaa tan kale ee dhulka Kenya ama Nairobi, madaxaaga ha ii ruruxin, waa ku tuuga. Dhulkaas Kenya dad Soomaali badanaa ganacsi ruxo haddii rita biska ruxo, dad Soomaaliya ganacsi iyo waxyaalo badan ka suubiyaan. Marka danta waxay ku jirtaa in shacabka Soomaalina aad fiirisiin, shacabkiina dantooda aad fiirisiin. Taas ma lagu heli karo in micnaha adiga laftirkaaga oo arrintaan le ku dhegan inaad dib isku naqato ood fikirto ood seexatid cawanimo fikirtid arrinta xalka keentid, derbigaana la iska dhaaf?
Faaliyaha qaranka waxaa ku sheegaysaa Uhuru maana dad badan mas-uuliyiin ani waa wada hadalni oo ku jiro dowladda Soomaali. Waxaa ku heshiinay in heshiiska dib loo soo cusbeenaysiinayo. Aniga marka hore dad baa waxaan ila qolondeeyo saxiiba oo sharci haystay. Marka ya muzee, marka haddii oo arrintaas ii sheegeen aad waa faraxdii Uhuru. Markii faraxdi.
Islaanta maa faraxday?
Maya, Abuuro waa faraxdi.
Uhuru waa Faraxdi.
Abuuro abuura faraxdi.
Mudanaha farxay ha.
Faaliyaha qaranka. Uhuru faraxdi. Marka faraxdii kadib ayada Abuuro go-aan gaartay maxkamadda waa naqanaysaa haddii buuqa Soomaaliya joojisa. Haddii jooji waayaan Abuuro waa xanaaqaysaa, wax kasta suubinaysaa.
Mudan madaxweyne, aada umahadsantaa. Ugu dambeyn, micnaha adiga shaksigaaga inaad riyootid oo arrintan dib ugu naqatid shaksi ahaan, iyadoo maxkamadda laisla tegin, meel kalena la gelin, ma laga yaabaa inaad xal keentid, maadaama dadka Soomaaliya iyo dadka Kenya dad aad saaxiib u ah oo cilaaqad dheer ka dhexeeya ay yihiin? Adiga ma laga yaabaa inaad arrimahan ka naqatid shaksiyan, maskaxdaada cabir, ma laga yaabaa?
Okay, horta waxaa fiican riyada waxaa horeysa kow inaad jiifata Abuuro. Abuuro maba hurudaba, huduudka waa gashi badda ku jirta Beled Xaawo dhagax bixisi. Soomaaliya haddii yeesha waa okay, haddii diidone heshiiska maxkamad jirto maba hurudaba, Abuuro ma hurudo.
Waa tahay nin hurdeynin. Marka anaka tawar mu ahayne. Intaasoona noogu egyahay wareysigii oon la yeelanay Uhuru Kenyatta weji canuuni. Waana salaama run ahaantii. Uhuru, waxaa ogtahay ugu dambeyn qofka wejigiisa furnaasho, weji furnaa la degaa, laakiin wejigaaga adigaba hadda cariiri waay, meel laga dega male. Marka Soomaaliya inay iyada isxaliso wax ugu roo male intii adi wax lagaa sugi lahay. Waana ku mahadsan tahay run ahaantii aqbalka aadna aqbasha ood noo imaad. Gacantaa weyn isu taag.
Salaami.
Jamal miya? Jamal.
Salaam, salaam.
Ay jebinin Uhuru sewa bis cilma ii qabtaa dadka dhan. Waa tahay, run ahaantii waa la socoteen wareysigii aan la yeelanay Uhuru Kenyatta iyo qaabka uu hadlay. Dadka Soomaaliya dhammaan waad ka bogoteen. Intaasna waxaan kusoo afmeeraynaa wareysiga Uhuru Kenyatta Santumbuk aan ula yeelanay. Intaan wareysigaa mid lamid aan ku kulmi doono, dhegeystayaal, saaxiibayaal, daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye, ay salaami.
Waktigan oo kale haddii la gaaro, mar walba waxaan ku soo dhoweeyaa saaxiibkeyga ama walaalkeyga, abwaankeyga, waa Buurfuula Banaadir, Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso, Maki Xaaji Banaadir. Lama malyan magacaa la qabaa, maasha Allah. Maki Xaaji Banaadir, ku soo dhowaa walaalkeyga.
Mahadsanid Cabdimuriidi Dheere Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkii wargeysyada.
Oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga Universal istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargees cusub oo la magac baxay Saansheekh Suunsheekh. Wargeyska Saansheekh Suunsheekh wuxuu soo baxay bishan 4teedii, wuxuu ka soo baxay magaalada Muqdisho. Madbacadda uu ka soo baxay waa mid aad iska garanaysaan, ayuu yidhi qoraha maqaalka Saansheekh Suunsheekh. Wuxuu ka bilaabay boggiisa koowaad, wuxuu yidhi af Soomaaliga sida laga warqabo amaba laga dheregsan yahay waa dhadhan badan yahay, waa macaan badan yahay, waa xidida badan yahay, waa tayo badan yahay, waa macnooyin badan yahay, waa luqado badan, ayuu yidhi wargeeska Saansheekh Sunsheekh. Tiro laguma soo koobi karo inta luqadood uu ka koobmo af Soomaaliga, ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi toddobaadkan wargeeska Saansheekh Sunsheekh boggiisa koowaad waxaan kusoo qaadanaynaa kelmadda Saansheekh. Maxay ka dhigantaa? Waxay ka dhigantaa, ayuu yidhi, u sheeg Saansheekh Sunsheekh. Saansheekh markii laga hormariyo angadaa Saansheekh waxay ka dhigantaa, ayuu yidhi, hooyadaada u sheeg. Awaa Sunsheekh markii loo dhigo waxay ka dhigantaa, ayuu yidhi, aabbaha u sheeg. Awadaa Saansheekh waxay ka dhigantahay, ayuu yidhi, ayeeyadaada ama awootadaada u sheeg. Abiyootaa Sunsheekh waxay ka dhigantahay, ayuu yidhi, awoowahaaga ama abkoogaaga u sheeg. Amaa Sunsheekh waxay ka dhigantahay, ayuu yidhi, adeerkaaga u sheeg. Aayadaa Saansheekh hawaryartaa u sheeg. Seedidaa Sunsheekh seedigaa u sheeg. Intaasiba xaggee looga hadlaa? Waa isweydiiyey qoraha maqaalka. Haddana wuxuu jawaabta kusoo koobay: isweydiin uma baahna, ayuu yidhi, sharaxaad iyo ka sheekeenna uma baahna. Gobollo badan, degmooyin badan, xaafado badan, tuulooyin badan, goobo badan ayaa looga hadlaa, ayuu yidhi. Af Soomaaligana waa ka mid yahay, ayuu yidhi qoraha maqaalka Saansheekh Sunsheekh. Wuxuu yidhi haddii aan ku idhaahdo gehe ayaanta maa'iye, waxay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, maanta ayaanta maxaa waaye? Adiga marka jawaabta waxaad ka dhigi kartaa, ayuu yidhi, haddii aad soo gaabiso Khamiis iye ama Arbaca iye Sabdi iye Axad iye Isniin iye Talaada iye. Sidaasoo kale wuxuu yidhi bish doone waxay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, biyaan rabaa. Bish maashee doonte haddii su'aal la geliyo, biyaha aad rabto waa nuucee, ayuu yidhi qoraha maqaalka Saansheekh Sunsheekh. Wuxuu raaciyey af Soomaaliga, wuxuu yidhi gobolba markaad aaddo macno gooni ah ayaad ku arkaysaa, degmaba markaad aaddo macno gooni ah ayaad ku arkaysaa. Taasi waxay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, dadkiisii ayaa ilaashadeen, ma noqon af dib laga xusaayo oo la leeyahay intaas sano ka hor ayay Soomaalida ku hadli jirtay, intaas sano ka hor ayaa la isticmaali jiray. Laakiin alxamdulilah, ayuu yidhi qoraha maqaalka Saansheekh Sunsheekh, wixii aad xafidato way ku xafidaan ee afkeenna hooyo aan wada ilaashano, isagaan wax ku nahay, ayuu kusoo gebagabeeyey boggiisii maanta wargeyska Saansheekh Sunsheekh. Iminkana waxaan gelaynaa boggii ahaa wax ka bara suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Suugaanta waa deeq aliyo derejo dheeraada. Suugaanta waa deeq aliyo derejo dheeraad ah. Waxaa duub abwaan xiran karo curinta deeleyda, dadweynaha ku soo jiidan kara alla qofkuu doono. Digtoonaada Soomaaliyey, dalkan ahwaashiisa dib inaad u eegtaan mar kale danyarta xaalkooda. Isku daya allaa deeqbaxshee, dejiya laabtiina, halees dilo dowmaahee midyaha ku celsha daabkooda.
Dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Waxaan nahay dadaan kala dhacayn, duul walaal ahoo diin iyo caqiidiyo hiddaba ku kala duuneyne. Isku daya inaad muujisaan dibicsanaan waarta. Halees dilo dawmaahee midyaha ku celsha daabkooda. Dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Soomaalay dagaalama rabee, nabadda doon doona. Dadkaygow colaad lama rabee, nabadda doon doona. Dadkaygow dabsaar lama rabee, nabadda doon doona. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daabo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daabo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daabo. Danqashada halkay qayb ka tahay, nabadda waa daabo. Tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daabo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalkayaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadkayaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktii, daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Mandhar khayr allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Mandhar caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Deganaasha eebowna sii, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hiwey, daa'im baa tahaye. Saan doonayno noo yeel allow, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli allow, daa'im baa tahaye. Dalabkeena eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waa qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii maamaa. Waxaan ka bilaabaynaa inka dheel ankoo dheelo aan iska dheelna le iye. Inka dheel ankoo dheelo aan iska dheelna le iye. Lafaane, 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 lafakhiiride sidii doontee lakuunfale aan gadaalaysa ka hilat. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wargeysyada iyo maanta. Dhinaca farsamada iyo kaamarada waxaa iga saaciday Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Waxaa ish soo mariyey oo ka soo jeedinayay stuudiyaha magaalada Muqdisho, Universal TV, anigoo ah Maki Xaaji Banaadir, Buurfuule Banaadir, Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso. Anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafayna nabadiin nool, kulanti ammaano Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine, taageera weligiine. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya maasha Allaha, Soomaaliya ha guulaysato. Soomaaliya Ilaahu Rabbiyow Raxmaan oo laabtayna burcad isku soo mari. Yaa Rabbi, ummad muslim baan nahay, 100% muslimnaan nahay, isku afaan nahay, isku dhaqanaan nahay, isku diinaan nahay. Abtiyo esimo waa la yahay. Yaa Rabbi Raxmaan, Ilaahayow adaa ku baryaynaa, laa taqniduu min raxmat illaah. Ma ka caajiseyno Soomaaliyeed saan ugu dacey laheen, ma ka caajiseyno. Rabbi Raxmaanow, Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, quluubtayna burcad isku mari min Ras Kamboni ilaa Ras Caseer. Waxaa kaloo hadda isoo kuurooyaa oo kaali arag siis u labisan yahay, halka barafuunka soo carfooyo, halka boolbar u marsan sii loo nuurooyo. Waa inankay faraha jilcanaay, macnaha faraha waa jilcaya markii la fara dhadhacaaya ma qabo, fara oo bacaq oo bacaq bacaq ma qabo. Inankii faraha jilcanaay waxaa lee waaye war oo la shuutay oo lahaaneedii lee waaye. Waa inankii farsamada u nuglaay, barnaamijkan daynayey, daadi maxaan ku leeyahay, duubayey, diyaarinayey, had iyo jeerna ya diyaar u ah duubistiisa. Waa Jalaqsane Guuleed Cabdi Salaad hee waa Khaarey iyo Anigoo cawada magaceyga la yiraahdo, magaceyga cawada waxaa la yiraahdaa, ma ii sheegtiino, ani tuuga waa iga dhumaa, ilmaleen ah, ani waa iga dhumaa, magaciya iga dhumaabe. Dadka si iwa wacaayaan, iwa wacaayaan, iwa gobol ma iisoo hero gobol subaxdii ilaa cawadii waay dadka le iwa wacaayaan. Maxaas ahaay, maxaas ahaay, ya maxaas ahaay, ismagacey ya arku waana waa kusoo dayaayaan le, maba kuu sheegayaanbe. Saddexdee magac waa kaseesin, qof walbo message ha iigu soo diro. Mac salaama.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.